Waayahay, kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeenii kaftanka siyaasadda oo inoo soo jeediyo Cali Xaraari. Taariikhduna maanta ay tahay 11-ka bisha 11aad 2024-ta, maalinimo Isniin ah, barnaamijka xalqadiisii 540aad. Cali, kusoo dhawa barnaamijka.
Waaya, aad iyo aad baad mahadsan tahay Yaasiin Abukar. Marka hore aan ku bilowno qurxinta ilkaha iyo Turkiga.
My name is Ibrahim. I'm from Somalia, and here I came before 4 months. I did a lot of operation for here, for surgery, for teeth implementation, and these doctors, they helped me a lot of things, and I really happy how they did my teeth. Now I can smile and I can speak. Even my shape changed. So I'm recommending you everyone who like to be like, smile and has a good face to come here. And really, I hope you are not how bad I was, but if anyone is like me or you are different, I hope you can come here and enjoy it. And also the price is very cheap according to the other hospitals, and the doctors are very professional. I'm recommending you here and welcome. Thank you, thank you very much, Vera, and also for the doctors.
Waaya.
Dabcan mar kale daawadayaal, waxaan iyana idiin soo celinay Imara Luxury Homes. Ciddii doonaysa guri fiican inay ka iibsato magaalada Nairobi, meelaha ugu caansan ama ugu quruxda badan leh, iyana daawasho wanaagsan.
Ku soo dhowaada dhismaha guriga magaciisa la yidhaahdo The View Apartment oo ku yaala xaafadda Parkland, areada la yidhahdo City Park Drive, magaalada Nairobi, oo ka mid a mashaariicda ay waddo shirkadda la yidhahda Imara Luxury Homes. Wuxuu ku yaallaa Nairobi, xaafadda Parkland, side-ka ama darafka ugu quruxda badan ee la yidhahda City Park Drive. Xidhkii Karura Forest ee neecaabta badnaa ee ninka caddaanka uu seereeyey ayuu dhulka iyagu dhabarka ku hayaa. Waa area, waa silent area, waa meel istaraatiiji ah. Gurigan waxyaabo badan oo adeega ama facility ayuu wataa. Isbitaalkii Bariga Africa oo dhan ugu weynaa ee looga imanayay Aga Khan ayaa deris la ah. Waxaa kaloo isagana aan ka dheerayn oo u dhow isbitaalka carruurta ugu fiicnaa Kenya ee Gedru la dhihi jiray, suuqaqii iyo meelihii lagu tamashlayn jiray hadday tahay Westgate, Sarit Centre ayaa nagu wada dhow, jaamacadihii, iskuulladii qaaliga ah ee tayada fiicnaa, dadkii yacni maaragtay ama Kenyaan ha ahaadaan ama Hindi ha ahaadaan.
Waaya.
Waayahay, bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaynu ku bilaabi doonaa, Yaasiinow, Jubbaland. Maamul goboleedka Jubbaland oo federaalka ka go'ay isaguna.
Ma go'ay mise?
Waa goosteen.
Maxay leeyihin marka Soomaali manina?
La shaqayn mayno dowladda federaalka ee Soomaaliya ilaa iyo inta ay dastuurka dib ugu soo noqonayso. Horeya u goostay Puntland, laakiin maamulka Puntland sida mowqifka Jubbaland hal mar muu odhan waan goosanay.
Puntland.
Se waxoogaa yar
diidiidanayn.
Xaggana waa jecelnahay, xaggana waa jecelnahay.
Lix jecel un baa ku jirta.
Lix jecla ku jirtay. Laakiin Axmed Madoobe bilaa lix jeclo ayuu rejected isagu.
Ko.
Deni wuxuu yidhaa had iyo jeer waxay go'aankaygu noqon doonaa haddii sidan aan wax laga bedelin in aanu ka tashanno federaalka, inaanu goosanno maaha, inaanu ka tashanno dowladda federaalka.
Waa gartay.
Saasay hadalka u dhigaan, laakiin dadka markay hadlayaan waxay yidhahaan Puntland way ka gooday federaalka. Weli waxay moodaan inay jecel ka qabaan oo ay Xasan eegayaan, laakiin Axmed Madoobe annagu intaas noogu joogaysaa buu yidhi ilaa inta dastuurka uu kusoo noqonayo madaxweynuhu.
Waa gartay. Asaab dastuurka maqan be.
Waayahay, dastuurkan iyo waxaan la isku hayaa haddaba iyo sharcigan idaacadaha laga sheegaa, laakiin sida loo xisaabtamo sidaa waa ka duwantay.
Tirada.
Ha, nin aan iskadiin oo siyaasi Soomaaliyeed ahayn oo sidii shalay uu ahaa mowqif ka duwan maanta aan u qaadan waa midhiyo dhif.
Si fiican.
Axmed Madoobe guddidii wuxuu samaystay
doorashada.
Doorashada. Ana ismaamulay buu yidhi, waa lay dooranaya.
Si fiican.
Federaalkan waxay leeyihiin annagaa kuu samaynayna habkii iyo guddidii doorashada oo goobjoog noqonayna oo hawsha kula wadayna. Haddii cadaalad darra timaado odhanayna ka jooga. Taa xaq laguma le buu yidhi.
Anaa iskale.
Madaxweynuhu aad buu arrintaa uga xumaaday.
Xamse Cabdi Barre oo ra-iisul wasaaraha ah ayaa dabeetana loo diray.
Diray.
Way u suurtageli weyday inuu tago.
Ima kartaa?
Kismaayo ma iman kartid baa la yidhi. Rag kaluu la hadlay, Axmed Madoobe waa loo sheegay, wuxuu yidhi ma iman kartid. Iminka mowqifkii markuu adkaaday ayaa Xamse mar kale loo diray. Xamse 3 cisho ka hor wuxuu ku dhawaaday inuu iscasilo markaa. Markuu xaggana waxba ka keeni waayey, xaggana Xasan ka wareeriyey, 3 cisho ka hor wuxuu go'aansaday inuu si toos isu casilo.
Oo shaqada ka baxo.
Shaqada ka baxo. Madaxweyne Xasan Sheekh baa haddana diiday oo yidhi ha iscasiline, Bal joog, arrinta aynu eegne.
Joog.
Arrinta Jubbaland meel adag bay maraysaa. Dabeet qolada UN-ka ka socota, qolada maxaa la yidhahdaa?
African Union.
African Union.
ATMIS.
ATMIS ayaa airportka qayb ka joogta Kismaayo.
Waa sax.
Xasanna waa nin waxa ay kaga dhigto ilaa loo fuliyo ama loo sii daayo aan joogi karayn.
Ma ahane.
Qoladaba telefoon u diray.
Dirye.
ATMISay, waxaad samaysaan airportka Kismaayo Gacanta igu dhigay buu yidhi, si annaguna aanu halkaa Ama Xamse ama wafdi ama ciidan back aba oo yimaadaan.
Waana qabtaan. U imaano. Waxaa doona usoo
ATMIS danteeda bay ka hadashay, waxay dhahaan Mr Xasan, annagu qayb baan xukunaa airportka, Ciidan kale oo Jubbaland ayaa meesha fadhiya.
Si fiican. Si fiican.
Haddii aanu la doonno hawshaasna dee way dhacaysaa.
Rabsha ka imaan doonto.
Way bilaabaysaa badde.
Marka saas darteed ma geli karno.
Sidaa daraaddeed ma geli karno. Markaasaa la baajiyey Xamse.
Waa gartay.
Waayahay, arrintaa adag ee ah keligaa ma samaysan kartid shalay. Imika hal sawir haddaanan video kaa tuso, xitaa hal sawir waxaan ku tusayaa madaxweyne ku-xigeenkii hore ee iminkana sanadka ka ah aqalka sare ee Jubbaland ka ahaan jiray madaxweyne ku-xigeenka.
Fartaag.
Fartaag iyo Xasan. Fartaag markaa waa madaxweyne ku-xigeen oo faraxsan oo Kismaayo ku socda oo caleemasaarkii uu Axmed Madoobe iscaleema saaray keligii oo Farmaajihii kooxiisa uu ka diido, yidhi aniga lama soo faragelin karo.
Soo dhaweynaya. Si fiican.
Xasan Sheekhna uu yidhi xaq buu u leeyahay Axmed Madoobe inuu keligiis caleema saaro.
Si fiican.
Isagoo ka qayb gelaya sawirka waa kaa. Cami waxaan garan lahay markaa ma inagaa waalan, ma dadka, ma siyaasiyiinta Soomaalida waalan? Shalayna qof baa waxaa lagu dilayaa kadaa sidaa, maantana qofkii baa lagula dagaalamaya samee sidaa.
Wareer waay.
Marka meel loo socdo iyo meel laga socdo lama garan karo.
Hor injeedna, gadaal injeedna waay.
Hal ma jiro. Marka horta madaxweynuhu intuu meel fadhiisto gooniha isula hadlo. Weliba shalay waa adiga Axmed Madoobe yidhi federaalku shaqo kuguma le, doorasho samee. Maantana waa adiga yidhi keligaa ma samayn karto, waa in aan kugula jirnaa. Iyadii baa sharaxaad u baahan.
Xaasibu anfusakum qabla an tuxaasibuu.
Soo maaha?
Isxisaabi intaadan lagu xisaabin horta.
Waa kaa. Markaa sheekadii sheeke aynu fahmi karayna maaha. Waxaynu ka garanaynaa un interestiga waxa maanta danta igu jirta un in aan sharciyada ula soo baxay oo dastuurka number 41, articleka 41 jana fa ayaa wuxuu qorayaa inaan qabsan karin.
Si fiican.
Haddana Britain Maryland hun iyadoo si kala KLM Waxa ayad qoraysa haddana KLM waxay dhigaysaa Ma qaban kartid.
Aqoranaya haddana. Ma qaban kartid.
Axmed Madoobe uu diyaar garoobay.
Waa gartay.
Raggiisa wuu dhaarsaday guddida ahaa. Aniga wixii laga qaadi karo ha laga qaadi karo. Gobolkana waa gobol aad u adag.
Si fiican.
Dhinac waxaa ka degan Nimankii Al-Shabaab.
Al-Shabaab.
Dhinaca kale back up Kenya u joogta.
Kenya u joogto. Oo gadaal loogama imaan karo.
Gadaal laguma iman karo.
Xaggana gada waaye oo weli saa jooga.
Xaggana waa gado. Marka
Oo gada mar walba oo dowladda federaalka way ku kacsan tahay iyadana.
Way ku kacsan tahay.
Axmed Madoobe way ku kacsan tahay.
Marka wixii meel si sahlan xitaa Loo geli kara maaha.
loo geli kara maaha. Haddii ciidan loo diri lahaa.
Waayahay, dhinac kale marka laga eego, Puntland waa tan tiri waan goosanay.
Si fiican.
Jubbalandna waxay tiri waan goosanay.
Si fiican.
Labadoodu waa reer Macalin Quwaaxa. Waayahay, Cabdishakuur, Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa maanta ka hadloo yidhi dowladdii reer ba imika isugu soo ururtay, beeshii Hawiye ayun baa imika Xamar isugu soo hadhay.
Unbay
Ilan qoladan Raxweyne waa tan iyana Marba dhinac u yaacayso.
marba dhinaca u istaagsan.
Iyana sal kuma taagna.
Waa sax.
Marka dee dowlad quro reera miyaa suurtagala inaynu Soomaali weyn ku dhaqno?
Maya.
Dadka wadahadal iyo fadhi baa lagu soo jiitaaye, madfac laguma soo jiito.
Waa sax.
Odayga Xasan Sheekh xanaaqiis markaa cirku gaadhay.
Dhiiga gaaray.
Xanaaqiis waxay gaadhay xitaa taliya Odowaa. Inankan lan waa inan fiican, shaqada in laga eriye maaha. Inankaasoo kale hawl buu soo qabtay.
Ilaa In la dhiirigeliyo mudnaa.
In la dhiirigeliyo mudnaay.
Waa tii duhur cad la yidhi gurigii iska aad.
Oo ganacsada Ibrahim Sheikh Muxudiin la keenay.
Go home waa la yidhi.
Waay.
Waxaa la keenay nin ganacsada ah.
Ibrahim Sheikh Muxudiin.
Iminka wuxuu siiyeen odayga Xasan. Alla Ilaahay, Axmed Madoobe. Taliya Odowa amaad kula dagaalami kartaa.
Qof kale ma leh.
Shiikhan kale ganacsadii ciidanka wuu kaa jibinayaa, bal ninkaas xaggaa.
Ibrahim shaqaba kuma leh ciidane.
Shaqaba kuma nin ganacsada. Marka wuxuu yiri ganacsadahaasi maanta maalintii loo baahnaa maaha. Taliya Odowaa marka hawshaa lagu fushado.
Hay. Oo la isticmaalo.
Iminka Al-Shabaab lalama dagaalamay, Al-Shabaab waa dhamaatay.
Axmed Madoobe loo socdaa.
Axmed Madoobe loo socdaa. Hawshaas hadday dhammaato Odowaa, haddana waxaa loo odhanaya go home again.
Intuusan waqti ka dhamaan.
Shiikhaasaa la soo celinaya haddana ganacsi. Waayahay, intaasna waa intaa.
Waa gartay.
Intaynaan ka bixin Jarmalka, intaynaan ka bixin federaalka, dowladda Jarmalka ayaa iminka aad ugu faraxday in dadkii Soomaaliyeed la celiyo.
Oo dhaqaale ku bixiyeen.
Oo dhaqaale bixiyaan. In dowladdii ay aqbashaba waxa weeye way aad bay ugu farxeen. Waxay diyaarinayaan dadka bilaa sharciga oo dhan iminka In la register gareeyo, guryaha lagu galo, soo qabto.
In la raadiyo.
Ciyaalkii dhalinyarada ahaa.
Waa gartay.
Meel kale ay usii tahriibnana dee garan maayanu, waxaan hadda u tilmaano iyaga. Waaya.
Faransiiska tagaa dhiileen.
Faransiiskana waa taga.
Ha, Sarone.
Bal horta waxaan leeyahay anugu tashada intaad meel soo timaadaan. Bal tashada.
Markaa meesha aada leheen safaaraddana kaga dhawaanin dhe.
Waayo waxaa maamaba waxay tirahdaa aan cararnana waa talo.
Waa talo hay.
Si un hala yeelo. Madaxweyne Xasan Sheikh maadaama iminka line cusub uu helay oo lamankii dhulkii iyo waxa uu ka baxay iyo bariga Afrika aynu ka mid noqono iyo Imaaraadka aynu waxaa ka soo qaadano, iminka linekan kale ee dadkayga noo soo celiya ayaa ka dhaqaalo badan laymanka kale.
Tala ahaan haddii soo jeeda Cali, maxaa tala sii
Waxaan odhan lahaa Ireland tag.
Meel kale u diraysaa haddana.
Ha, Ireland bay ka shidantay.
Macnaha waa sii tusinaysaa. Haddaa la dhihi doono Cali Xaraare soo diro odayga.
May, odaygu inuu lacagaysto soo ma rabno. Bal mar qura naga fadhiistee. Waxoo dhan baynu soo dhamaynaa.
Calool waa dharagtaa. Laakiin gacan ma dharagtaa.
Ireland baan u sheegaynaa.
Waaya, xaggaas wax ka jira.
Muhiimadda haddii bilaa lacag wax lagu qaadayo, kuwa Kenya jooga ayaan odhan lahaa gebigoodaba qaad.
Ha, xerooyin uu sameeya ku xaray.
Kuwa laakiin shilin ka heli maayo dee.
Ha, asay cunto ka rabaan.
Say cunto ka rabaan. Dowladda Kenya lacag ku siin mayso. Waa gacantii labaad. Laakiin meeshaasaa dihin Ireland. Meeshaasna mar soo booqo.
Suuqaasi soo yahay.
Fariintaa waan u gudbin doonaa. Halkaasina halkaa ayay maraysaa. Marka wadankii markaad saa u soo waratid waa wada qabaa'il kala googo'ay.
Wax yar noqdo.
Wax yar buu noqonaya. Marka imika malana beeshii Hawiye ayaa sida Cabdiraxmaan yiri ayaa Xamar sii soo hortay. Beeshii Hawiyaa sii kala bixi doonta.
Luqluq.
Fahmaysaa? Markaasaa qol odhan doontaa intay xanaaqaan, annagu beeshaasaan uga tagnay Muqdisho, meesha doona la aadaan.
Ama degmadaysan laga imaan degmadaysan.
Degmada ayaa nala ka iman. Yaasiin, waxaad ku garanaysaa Soomaaliya haddaad doonaysa fikir yar inaad ka qaadatid, dadka diida inaga daaya qabiil, qabiil kama jiro Soomaaliya, wax kalaa ka jira. Qabyaaladtii ugu weyneed baa ka jirta.
Si fiican.
Waxaad ka eegtaa meel dhow. Magaalo kasta way go'day, gobol kasta wuu go'ay, halkaa ay dhig. Bal magaalo kasta airportkeeda magaceeda sheeg, waa qabiil.
Ha, reer hebel lagu leeyahay.
Maya, airportku magaciisu waa nin xaafadda ah. Maxamed Ibraahim Cigaal ka soo bilow.
Kow.
Ina Cigaal airportka. Soo reerka maaha?
Kii Garow.
Cabdilaahi Yuusuf. Xagga maxaa la dhahaa? Caydiid maa la dhahaa?
Guriceel, may, Guriceel waay. Dhuusmareeb, Dhuusmareeb, Dhuusmareeb waay.
May, Galmudug.
Ha, Dhuusmareeb le waay.
Waaye.
Dhuusmareeb waay.
Xamar waa Aadan Cabdulle.
Aadan Cabdulle waay.
Sayid Maxamed Cabdulle Xasan Kismaayo.
Kismaayo waay. Koonfur Galbeed waxaa waaye maaragtay
Arirow.
Maya, xaabsida inuu yahay jeclahay mise qof kale.
Ama Shaati Guduud.
Shaati Guduud airport.
Waka. Isagaa xaq u leh.
Ha, Shaati Guduud airport.
Shaati Guduud. Soo maad garan.
Hay. Baraaw, Baraaw waay.
Bara waxba dee dhibi maaha intii waaweynadoo dhan. Wataa.
Si fiican.
Magaalo kasta xitaa airportka waxay ka dhiganaysaa Cali Xeraadhaha laga dhigay haddii la yidhahdo waa haliyaya. No.
May, may, Xaafad kale waay.
No, miro Cali waa xaafad kale.
Waa sax.
Isaga waa Bosnian, waa ajnabi.
Si fiican.
Marka lama ogola haliyey Soomaaliyeed. Iminka haddaan ku idhahdo Garow aynu ka dhigno Aadan Cadde, no, no baa leeyahay.
Ma Cali inta xaafaddaa maa lagu leeyahay.
Xaafadda loo leeyahay.
Aadan Cadde xaafaddaa ma xaafadda.
Caydiidna kama dhigi karno.
Lagama dhigi karo.
Waayahay, Muqdisho Cabdillahi Yusuf kama dhigi karno. Shaati Guudna kama dhigi karno. Intaas qabyaaladu noogu filan.
Xataa garoomada kubadda cagta tarbiiri.
Garamada la saa.
Stadio Conis waxaa loo bixiyay the Engineer Yariso. Ka midka Garowe ku yaalo waxaa la asina magaciisa iga maqan, qof kale lagu sameeyey asina.
Waaye, Laascaanood.
Laascaanood sidoo kale.
Cabdi Bile.
Ha.
Koonfur Galbeed ayagana sidoo kaleeto waa badan yihiin.
Ya.
Koonfur Galbeed.
Waay.
Kismaayo naftigeeda waa jirtaa iyadana.
Waay.
Ma fahamtay?
Haddaynu garoon weyn intaan ka dhisno Kismaayo, aynu idhaahno Cabdi Bilaha laga dhigo Dhuusamareeb.
Waa la diidaa.
Dhuusamareeb laga yeelaya?
Ma waa la diidaa.
Waaye, Allah soo hadayaan leen. Markaa intaasna waa intaa. Arrimihii ka soo cusbanaaday Donald Trump ee ku saabsanaa
doorashadii,
dadka la tarxiilayo iyo midabta koor ama cunsuriyad, maxaa ka soo cusbanaaday?
cunsuriyad,
Waxaa soo baxay niman cadaana oo kaba sii af adag Donald Trump.
Madaxweynihi naftirkiisa.
Ha. Waxaan soo qaadan doonaa nin hore la taliye uga ahaa madaxweynaha, ayuu la taliye kala ahaa.
Madaxweynaha oo la taliyo u ahaa.
Ayuu la taliye ahaa madaxweyne Donald Trump xilligii hore.
Termkiisii horeeyey.
Termkiisii horeeyey ayuu wuxuu ahaa
la taliye dhinaca immigrationka.
Immigrationka waxaas kula talin jiray. Madaxweynuhuna xilligaa ninkan taladiisa uu Uu qaadan jiray.
qaadan jiray.
Marka waxaanu eegi doonaa qoraal ninkaas uu ku qoray, Yaasiinow, barta internetka ayaa magaciisa iyo waxaan kusoo dhigi doonaa qoraalkii yar uu qoray.
Bartiisa.
Stephen Miller baa la idhaha. Stephen Miller wuxuu halhays ka dhigtay qoraalkiisa ama title uga dhigay "Welcome to the Golden Age of America". Kusoo dhawaada. Marka direct translationka marka la iska daayo, laakiin waxa ay Weedhu ka hadlayso waxa weeye kusoo dhawaada berisamaadkii sidii la ahaan jiray Maraykan.
Magaca guudka. Waa cunsuriyad kale tot.
Waxaa cusrada waxa weeye sidii loo kala sarreeyey, caddaankaa talin jiray dee berisamaadka lagu sheegay, sidii oo kale.
Oo bilow.
Kusoo dhawaada mar kale. Ninkaasi nin cunsuriya weeye. Twitterkiisa kusoo qoray, sawirkiisana waa kaa, qoraalkiisii qayb ka midna aniga kuusoo gudbiyey. Dadka Soomaaliyeed ee aynu af Soomaaliya kula hadlayno, waxaynu halkan uga soo gudbinaa fariinta waxa weeye un in cunsuriyadii ay bilaabantay.
Si fiican.
Marka dhaga hadal iyo arrimahaas oo dhan ayaa yimid.
In wax lagu dhaho.
Waayahay.
Lagu dhaho.
Waxaa cabanaya iyagana aniga magaca qolada magaca waan u waaye. Qoladii sida kale ahayd, ninka naag iska dhigay ama naagta nin iska dhigtay, qolada magacooda magac adag baynu u naqaanaa af Soomaaliga, laakiin Ha isbedelay.
kuwa isbedelay.
Qaar baa dadka laga roonayaal u yaqaan.
Ragga isbedelay dumarka iska dhigay.
Waxay soo direen durba hay'ad iyaga wakiilka ah. Sow imise cishaa ka dambeysay Donald Trump intii la doortay?
Adiga 5 maalmood ilaa 6 maalmood.
Waxay yidhaahdeen waxaa nala yeesay ama nala cunsuriyeeyey ama nala abuse gareeyey 700%, 700%.
Ayaa maanta nala abuse gareeyay.
6dii cisho iminka Socotay ee madaxweyne cusub uu yimid Donald Trump Oo yidhi nimankaa ma arki karo, ayaa durba 6 cisho ayaa cirka nala aadi leeyahay.
socotay. oo joogi intaan la bedelin kursiga uusan imaan. 700% jeer.
700% jeer. Cayda iyo aflagaadada iyo Laga roone iska ilaali, laga roonaha ka dhacaysa.
Balaayada ku socoto. Ka tag meesha waryaa.
Calankoodii jarjara. Iskuulka ama ya Way bilaabantay.
Kasaara.
Iyagana nimanka odayaasha ah Dacway taagan yihiin.
dacway taagan yihiin. Waa gar.
Waxaa jirtay nimankan dee niman ma odhan kale, waxan bilaayadan waxay la xiriiri jireen dhakhaatiir.
Si fiican.
Nin weyn ayaa odhanaya horaado halay sameeyo. Marka dawooyin baa dee lagu mudaa. Ila Ilaahay saa kama dhigin.
Kama dhigin, ha.
Kuwii dawooyinka u socdeen iminka waxay u tahriibayaan Canada.
Si xag uga fakadaan.
Dawadii baa la joojiyey dee. Dawadii baa la joojiyey.
Wallaahi billahi.
Marka halkuu ka filayey isagoo nina inuu qof dumara noqdo, dee haddii irbadii laga joojiyo inuu dhurwaan noqdo laga yaaba.
Xaggana ma gaarin, xaggana ma kaa kasoo tegay.
Ha, meel dhuxu tegaya. Marka waxaa kusoo biirsa caafimaad darro. In laabtuba In laabtuba qaraxdo ama laabtu ay Ay caabuq noqoto, qurunto ayaa suurtagala.
Iyo cudurro iyo balaayo. U dhintoba.
Martaad Dad baa hormoneskoodii laga bedelay oo nin iyagoo naag laga ama naag iyadoo nin laga dhigay.
Problem ka socda. Waa sax.
Dadkii qaliinada qaar baa qalliin geliyey. Waxa la wixii qalliin u ballansanaayo holahaas oo dhan. Wadada weyn.
Highway.
Hidda Road, ha, waxay aadeen Canada. Meeshii hawl baa ka socota.
Waa garta.
Markuu odaygana soo fadhiistana
Waa sii badan tahay.
Way sii badan doontaa. Iskuulladii lagu dhiiran jiray marka waa in la barto alaabtaas iyo hawshaas oo ciyaalka yar ay la qabsadaan.
Nolosha siita.
Waa la iskala tegayaa. Kii soo hadal qaada isagay jirta. Waxaa jirtay macalimad wiil California wiil yaro Soomaaliya ku tidhi aabbaha uma sheegi kartid Waxaan kuu sharaxo.
waxaa inta lagu sameeyo.
Oo aabbihii farta ka saaray. Oo aabbihii markuu odaygii meeshii tegana la soo ereeday.
Waraa ka tag meesha la yidhi.
Ha.
Waa gartay.
Waa awooddii markuu sir dacwaddii wuxuu arkay qoladan laga runayaasha meel walba iyagii baaba power leh.
Taaganbo.
Ha.
Waay.
In yarkiisa iskuulka la aado ay noqotay.
Oo ka baxsadaba.
Oo ku baxsado.
Waay.
Ciyaalka halkan laga raray ee Afrika la geeyey, intii waxaas ay soo kordheen ee duruusta lagu soo daray iskuulka, in badanoo Soomaaliyeed baa Qaahiro iyo Afrika, Nairobi dhulkaa
La geeyey.
Isbeddelkaas iskuullada calaamaad la surayey, calanka nimankaasaa la soo horjiri jiray, iyagoo ordayo mudaaraad sameeya meelahan inala mari jireen, waxaasoo dhan.
Waxyaabaha hadiyooyinka ilmaha la siinaya xitaa waa ka mid ahay, ma ogdo?
Qayb bay ka mid ahay.
Boorsooyin yar yar iyo waxaas ku sawiran yihiin iyo
Waa kaa. Marka wixii sanka laynaga marmarinayay Way iyana way dhamaatay.
Waa u dhamaatay. Waaya.
Wixii ka soo kordha arrimaha immigrationka Dib baynu kala hadli doonaa.
Oo soo gudbi doonaa. Waaya.
Dilaa Haashim.
Si fiican.
Ninkii dilaaga ahaa ee lasoo qabtay ee cabsidii argagaxa ku dhaliyey Kenya, hawshiisi weli way socotaa. Ilaa laba nin oo kale oo hawsha kala shaqaynaya baa lasoo qabtay. Mid waa darawalka isaga u shaqaynayay ee uu hayargareeyey ee hilbihii qaaday gabadha ee geeyey Lafaha meesha kusoo riday.
lafaha meesha kusoo riday.
Iyo ninkii guriga iska lahaa.
Waa gartay.
Gurigaa kirada ah. Raggu dadkuna intaa waa kasii badanaya.
Si fiican.
Haddaba ninkan dilaaga Haashim waa nin dadka soo dilooday markiisii horeba.
Ee ku shaqaysan jira dadka inuu dilo.
Ku shaqaysan jiray.
Waaya.
Yaasinow, ninkani waxaa imika soo baxaya, wararka soo baxaya ee weliba anigu aan si gaar u helayo, Jigjiga meesha la yidhaha dhulka DDS markii uu joogay, nin uu guri kaga jiray oo Amxaar ah, qabiilka Amxaar waa qabiil soo maha?
Amxaarada, ha.
Iyo gabadh la socotay, labada wuu cunay baa la yidhi.
Hawada u diray.
Way ku maqan yihiin.
Inna lillahi wa inna ilayhi raaji'uun.
Ninkii iyo gabadhii baa la waayey. Gurigiisa isagoo sii socdaa ugu dambeysay shaqada nimka uu ka hayo Kenya oo kale u qabto, wuu jarjarta malaha. Gurigii iska qaatayba.
Wax u yimaado waaye.
Isaga iyo hooyadii, Haashim iyo hooyadii ayaa la soo xidhay markaa oo la yidhi maca islaantu way la ogeed arrintan.
Dilkaanit.
Laguma caddayn oo lama keenin wax cad sidan Kenya. Nin baa dad jarjaray, waxaasna dhegaha dadka Soomaaliyeed way may qaadan karaan.
Ha, ilaa meydna lama haayo waa
Meydna lama hayo. Goormaa kugu dambeysay? Isagoo yidhi waan tahriibaya baa igu dambeysay kulaha.
Asaaba dira tahriibiye.
Ya.
Asaa tahriibiye.
Ha.
Waaya.
Hawshaas iminkana waa adiga arkay in gabadh kale shalay maa doraadna nin baa la toogtay Soomaaliya oo laba xabadood lagu dhuftay.
Si fiican.
Isagoo gabadh la sheekaysanaya.
Si fiican, biyo soo aragtay.
Uu dhintay ninkii.
Waaya.
Shalay mid kalaa la dhaawacay.
Waa gartay.
Kenya, Nairobi horta way ka bilaabantay.
Isdilitaanka.
Markaan baaritaan galena, saddex gangis ama gangsteris saddex qaybooda Ayaa ka jira oo saddexba aanay shaqo isku lahayn.
ayaa ka jira. Waaya. Waa gartay.
Dilaagan iyo kooxdiisu Ama dadka beerka kala baxaan ama cudur iyagu ha qabaan oo dadka hadlayaane, waa nooc gooniya.
waa meel. Kow.
Kuwo kale oo xarash isu haya ama ulal boocale isugu tukubaya oo kuwan wiilasha iyo dilaya ayaa ka mid ah.
Waa gartay.
Kuwa mar magacooda lagu dhawaaqi jiray Super isku sheegi jiray magacaankaas.
super power. Super powerka.
Ha, ayaa jira.
Waaya.
Waxaasoo dhan waxay soo baxeen nin la yidhaha Rashiid.
Axmed Rashiid.
Axmed Rashiid. Markii shaqada laga fadhiisiyey.
Ka hor way jiri jireen super powerka, way jiri ka hor jiri jireen.
Ay jiri Soo maahayn?
Dadkay dhibi jireen, mobilada ka dafi jireen. Dadkay midiyi geli jireen, hub ma haysanin. Axmed Rashiid ayaa yimaaday. Axmed Rashiid markuu yimaaday, ummadda ku soo daray, way istoosiyeen. Axmed Rashiidkaa xilka laga qaaday oo magaalada laga wareejiyey, oo bacdeen kadib hadda ayagoo hub watay soo galeen magaalada.
Iminka intiiba kasii bateenba. Marka nabadgelyada Nairobi iminka mid la isku hadlayn karaya maaha.
Dadka tagaayo meeshaan ka tagaayo, dadka kale meelaha kale Yurubka imaanayo.
Laba arrimood Hal arrin baa jirta oo dadka Soomaaliyeed ee Nairobi ku dhaqani, markaan xaqiiqda ka hadalno, aanay joojin karayn. Haddii xitaa $1,000 la siiyo caawa oo la yidhahdo caawa soo bixina Nairobi, abadan ma suurtagal maaha.
Waa taagan yihiin.
Taksiyada oo dhan Soomaalida u shaqeeya, weliba gabdhaha. 11 bay bilaabaysaaba.
Socodka.
Socodku.
Ilaa subax 6.
Kenyaati ma socdaan, Tanzaniyaan ma socdaan, caddaan Maraykan ma socdaan.
Kenyaatiga hal saac habeenin banaanka ma joogo.
Ay saxdaan.
Hal saac habeenin ma joogo banaanka.
Marka dadka hawshan ku luglana Soomaali bay u badan yihiin, iyagii baana laymankay ku wada jira. Gabdhayna u badan yihiin baa la yidhi dadkaas.
Waxa socda habeenkii.
Waxaa socda habeenkii. Nairobi waxaa yimaada dad fiican oo ganacsato ah oo culimo aynu naqaano wanaagsan baa jirta.
Si fiican.
Kuwaasi waa 20%. Waxaa yimi 80 mafia ah.
Laakiin Cali, waxaa loo baahan naftooda culamada meesha daami ay meesha joogaan dadka waxaas inay ka wacdiyaan.
Ma hubo inay
Masaajidada ay yimaadaan, masaajidada ka hadlaan, dadka u sheegaan, suuq manka ay tagaan, dadka la hadlaan, magaalada banaanka maaragtay waa xagga xuraa leeyahay, ma inay mikrofoono soo qaataan, banaanka soo istaagaan, dadka maaragtay dacwada wax ugu sheegaan, inay Ilaahay ka cabsan, waxaas oo dhan ayaga laftirkooda waa mas'uuliyad saaran.
Nairobi waxaa isugu tegey Dadkii ay dad fiican baa jira hadda oo degan oo process iyo dhoof waxaa sugaya.
Si fiican. Si fiican.
Laakiin weli dadkaasi waa 30%.
Inta xun ka badan.
Inta xun baa ka badan. Inta xuni waa in loo caal waayey oo reerahood ka soo wada cararay.
Si fiican.
Oo marka meesha tagaana maxaan cunaa bay leeyihin.
Jam.
Hadda waxaan ognahay gabadh iyana social media aada caan uga ku jirta in la dilay. Dilisteena inagu waa garaacid iyo mindiyo, may dhiman.
Si fiican.
Laakiin mindiyo ayaa caloosha laba lagaga muday. Labada garabna Labaa laga geliyey mindiyood.
Midiya laga geliyey.
Dhiigga ka baxay gabadhaa dadkii daawaday ma malay karaysid baa layidhi.
Waa garta.
Waxaasoo dhan baa ka jira magaalada Nairobi la idhaha. Maafiyo gabdha ah Ayaa jira.
ayaa jiro. War xalay dumarka kuwii cabsi jiray waxay soo jiray.
Dumarku dhibaatadan kuu sheegaya. Horta dilalka dhaca badankooda nin baa geysta Soomaaliya.
Kow.
Laakiin ninka gabadh og baa jirta
oo u keento shaqada u qabato.
Iyo oo shaqada qabata. Gabdhaha la kufsaday Soomaaliya, ma gabadh baa kufsanaysa gabadh?
Maya.
Nin baa kufsanaysa ma? Ninkaa gabadh baa u keentay badankooda. Ama gabadh baa ta kale soo dabtay ama layka soo dhexday.
keento
Muqdisho xilliyadii dagaalka xitaa nin kasta oo qori haysto aroortii kacaya oo wax soo dilaya, islaantiisu saddex bool waxay usii dubtay, soo maha?
Ha, waa siinaysaa socodada.
Way og tahay.
Ha, inuu wax soo dili doono.
Markuu soo noqdayna inuu lix soo dilay way og tahay.
Iyo waa ku haysataa.
Horta xoghayaha dilalku Waa gabdhaha.
waa gabdhaha. Kow.
Xoghaynta. Xoghayntuna waa qofka Faylashii haya.
Xoghaynta dilaaga.
Laakiin booskaa la qabtaa hadii jeer kii gacanta geystay ayaa la qabtaa. Iminka gabdho maafiya oo gooniya baa jira iyaguna oo gooni isu eryanaya oo ciidamada boolisku ay ku raad joogaan.
Si fiican. Waa garta.
Gabadhaa ciddii dishay, ciddii saa u gashay ma garan karno, laakiin way soo bixi doontaa marka maxkamadaha la keeno.
Si fiican.
Dilaaga qofka la yidhaahdo ayaynu eegi doonaa. Haashim waxaa la yidhi gabadhii ugu dambeysay hilibkeeda intuu jarjaray ayuu karkariyey. Hilibkaa markii laga helay meelihii lagu tuuray waa hilib karsan
Mid maraq magu cabay.
Oo cadkii ka maqan yahay.
Laftiyaa maqan.
Laftii ama in yaroo jiira baa ku jirta.
Waayahay, laakiin maraquu ka cabay.
Ya.
Maraquu ka cabay.
Maraqii inuu cabiyo in kale la garan maayo. Isagaa ka hadli doonaa. Laakiin dilaaga qofka la yidhaahdo ayaanu iyagana in yar eegi doonaa. Dilaaga Maraykanka way soo maraan dad lahaa serial killer baa la yidhaha. Behaviorka ay leeyihin, dabeecadaha ay leeyihiinna in yar baynu dul mari doonaa. Masalan magaalada la yidhaahdo Milwaukee
Hay waaya.
nin baa ku dilay, cadaan wey isagu, 19 qof.
19 qofood.
Sanadkii 1978-kii iyo 1991-kii.
Intaas inta udhexaysa.
Ninka aakhirkii markii la qabtay waxaa la dilay November 1994 28-keedii. Laba nin oo xidhan, xabsiga kula xidhan ayaa isugu tagay oo dilay, khaarijiyey.
Kow ka sii.
19 wiil oo wada madow ah Ayuu cunay.
ayuu cunay. Innaa lillahi.
Wiil cadaan kuma jiro. Waxaa la yidhi hilbaha wuu jarjari jiray sida Haashim.
Kow.
Hilbaha qaar baa lagu tagay frintijeerka.
Meel u yaalin.
Waxaa la yidhi hilibka dadka wuu cuni jirayba.
Laa xawla walaa.
Wuxuu u soo qaadan jiray shaqada.
Hilibkuu soo karsanaa.
Bariiskii intuu soo karsado hilibkiina soo dul saaro, hilibka basbaas midhan.
Shaqada imaana.
Ay shaqada la iman jiray. Waxaa la yidhi deeqsi buu haayo. Nin alla ninkii bilaaqaada shaqada tafadal buu odhan jiray, la qadee.
Dadkii sii jiraba.
Dhowr sannadood markaa ninkii la qabtay idaacadii TV laga sii daayay, dad badan oo uu hilibkaa siiyey ayaa mata ku waashay.
Iyo takhtar inay aadaan.
Iyo dhakhtar aadaan.
Bismi illaahi raxmaani raxiim.
Dadka haddaba behaviorkoodaasi noocaasi maxaa marka ugu horeysa dabeecadoodu waa sidee? Horta waxay soo dilaan oo ay ka soo bilaabaan xayawaanka.
Deerada iyo sagaarada iyo Kaylaha iyo waxaasiit.
Jiirka. Bakaylaha, bisadda,
Eyga oo kaleeto.
Eyga, orgiga, ugaadhaa kale, saasay usoo bilaabaan. Muddo kusoo jiraya waxaa. Dabeetana ilaa ay dadka gaadhaan. Waxaa la yidhi yaasino dadkaasi waxay dilaan hal nooc oo dada, laba nooc ma dilaan.
Hal nooc.
Hal nooc. Imika Haashim u fiirso.
Waa gabar.
Waa gabadh. Gabdhuhu buu dilaya.
Hal nin un baa ku jira ninkii maarata maxariga.
Ninkaana laguma caddayn. Laakiin ninkii yaa la socday gabadh.
Gabadh noo maqan tahay.
Gabadh wuu dilay.
Bismillaah.
Markaa gabadh Ayay kaga dhigaysaa.
Un baa lagu saliday.
Midba waxay kaga dhigaysaa odayaal.
Inuu qabto le.
Inuu qabto. Waana dhacday Maraykan. Dadka ageka waa nacebahay buu yidhi.
Inaad dilaa jecla.
Ha, inaan dilaan jeclahay. Mid baa wuxuu dilaa wiilal qura.
Bas.
Sida hadda ninkii aynu ka hadlaynay ee Jeffrey Dahmer.
Waayahay.
Jeffrey Dahmer gabadh ma dilinba.
Nin loo qabtaa.
Wiilal 17 jir ah iyo 18 jir.
Waa wareey.
Waxaa la yidhi gurigiisa intuu keeno ayuu sharaab khamriga intuu siiyo ayuu wax ugu daraa. Wuxuuna u labistaa baa la yidhi si caaqiba leh, sidii wasiir. Xitaa boolisku way salaamaan markay arkaan.
Waa gartay.
Maalin baa waxaa dhacday nin qaawan oo dhalinyaro ah ayaa ka soo cararay gurigiisa oo malaa markuu sakhraamay oo suntii wixii uu meesha si kale ay ku noqotay ayuu gubtay oo dharkii iska saaray oo sidii waxbaan baabaha ka booday. Jaarkii baa u yeedhay.
Wax kugu dhacay?
Booliskii. Bilayskii markay yimaadeen, ninkii odaygaa baa soo baxay.
Kow.
Jeffrey oo labisan. Booliskii buu la hadlay, isagaana ninkan dili doone. Wuxuu yidhi, ninkan saaxiib baan nahay, markuu yar cabay buu wareeraanaha ku celinaya guriga oo dejinaya.
Daaya.
No, dhib ma leh. Okay bay dhahan, Mr Jeffrey, yarka celi.
Go ahead.
Wuu jarjarayba.
Guriga gashtay.
Ha.
Laa xawla.
Booliskii baa dib loo qabsaday markii hawshii dhammaatay oo la yidhi maalinta caynkaasa idinkaaba yidhi waa ku fasaxay yarka cesho yidhi.
Ha, ninka waxaa noo sheegay marka waa anaga waa cabsan dhahay waa marka.
Laysma lahayn bar dee nin baa nin cunaya. Ninkaasina wiilasha dhalinyarada ah Ayuu layn jiray.
ayuu layn jiray.
Qaarkood hubka ay wax ku dilaan isna waa nooc gooniya. Mid bastood bay kaga dhigaysaa.
Hub ha wax la maqlaayo.
Midna waxay kaga dhigaysaa qoriga diiradda leh.
Dhash tombirka.
Weligii bastood wax ku dili maayo. Midna mindi bay kaga dhigaysaa.
Mindida ugu daran.
Maraykan waxaa jirtay gobol kale oo Minnesota ahayn nin caddaana oo webiga jinkiisa ayuu iska soo mari jiray. Markuu soo maro xilliga cadceeduna ay dhacdo qofka ka hor yimaada ayuu garabka Ku dhuftaa sidii kii Nairobi aan shalay Aan soo bandhigaynay.
dib ku siinaa. Soo bandhigayna.
Webigu ku dhacaya qofku. Aroortii baa la arkaya ninkii sabeynaya, waxaa leeyahay Nin baa isdilay oo webiga isku riday.
Yaa dilay? Ha, ilaa ninaab jugsi.
Ninkii markaa wuxuu sheekadii wadaba markuu malaha shan qof ama lix qof marayay ayuu nin xoogsaday oo madow ah ayuunbuu isiri garbi.
Jugsi.
Ninkii baa in yar Kuma dhicin biyihii, laakiin in yar buu u isceshay.
Iscelish.
Uu galayba.
Ninkii la galay.
Ninkii baa dee la isqabsaday. Kiina dee difaac.
Waa nin adag waaye.
Dhulku la dhacay. Isagii aabiiba. Dadkii meesha marayay ayaa booliska la hadlay, laba nin baa webiga jiinkiisa Biyihii in yaro jiraan.
isku haysto. Ha, ee kaalaya.
Kaale. Waa la soo ordo, wixii oo dhan baa la qabtay.
Waa gartay.
War wuxuu ninkan anoo meesha iska marayay ayuun buu igarbiyey.
buu
Inuu igu dhacay baan mooday, ninka waaba igala daba yimi oo wuxuu dabcay inuu webiga Igu rido.
igu tuuro. Ninka personal attack igu wada waa.
Ninkii baa meel gooni gel, waa la wareystay. Ninkan qura maaha buu yidhi, shan hore Ayaa jirta.
aa jirto. Wallaahi billah.
War bal noo waran, waa laga qorqoray dee. Bil kasta wuu hayaa magacii qofka, maxaygiisii, IDgiisa.
Ilaan dowladda waa soo sheegayn, dowladda soo sheegaysa.
Ayaa soo sheegaysa datekii, bishii, waxa dhan sheegay.
Saacadihii.
Maxaa kuu kalifay baa la yidhi. Oo iga tustay kulaha.
Inaad saas dadka u galabo.
In dadkaan webiga ku rido. Waxaa jira, Yaasiinow, nin isagana waanu soo dhammaystiraynaa, dadka habeenkii baabuurka dad baa nalka uu ka dansay aan ogeyn.
Si fiican.
Waa ganaax. Si qofka aan loo ganaaxin Fuulka nalka iftiinka weyn ayaad big big ka siinaysaa.
Dhagdhagaa ku siinaysaa. Si fiican.
Waa afgarasho. Ninkaas markaa nalkii buu daaraya.
Si fiican.
Marka nin cadaan isaguna wuxuu sameeyey, wadaduu soo marayaa, nalku dansanaya.
Kow.
Qofka ku shida ee bir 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 yidhaaha ee la shida nalka ayuunbuu U-turn sameynaya, wuu kala daba tegaya.
Waa dabakaca.
Kaasuu daba kacaya. Marka uu parking galo ayuu dilaya.
Bash.
Ninkaasina wuxuu dilay dhowr qof. Markii lasoo qabtayna wuxuu yidhi, waxaan necebahay qofka aniga wuxuu sheega.
In wax la sheega ma jecli.
Nalka shido, nalka shido, way dhibaysaa buu yidhi.
Anaa ugu talagal nalka.
Marka birshiiba mar bay qabanaysaa, nalku duminaya. Marka waxaan ka wadaa dadkan oo dhan way jiran yihiin.
Dad xanuunsan waay.
Waa dad xanuunsan.
Waa garta.
Kaa iminka dadka soo dilayay ee Kenya jooga, caafimaadkiisa marka dib loo baadho waa la ogaan doonaa.
Inuu xanuun qabo.
Ha, ma leenahay ninkan kale hilibka dadku cunayo weliba la tegaya meelaha wax lagu cuno. Kan waxaa laga yaabaa in hilibka aanay ka tusinin, laakiin maraqa Inuu maraqa cabo ayaa suurtagala.
oo uu jecel yahay.
Intaa ayaynu kaga baxaynaa. Dadka waxaan leenahay ha la is ilaaliyo, hana laga digtoonaado waxyaalaha dhacaya. SSC ayaynu kusoo gabagabaynayna.
Gala dagaalka hay.
Gala dagaalka. Wafdi ayaa dowladda federaalka Soomaaliya u dirtay, wasiir ku-xigeenno iyo cadaalad iyo waxaa ka tirsan.
Si fiican.
Almuhim, wafdi ka socda federaalka.
Federaalka hay.
Waayahay, wafdiga way tageen.
Tageen.
Wafdi waxay doonayaan inay SSC kala soo hadlaan barnaamijkan qof iyo cod ee madaxweynaha iyo shan lix qodobo hore looga saaray dastuurka in iyaguna ay madaxweynaha Garab istaagaan.
ay kala hadlaan.
Waa hadal fiican. Waayahay, waxaan isweydiinaa marka wafdigii, wafdiyow, dadkan aad u timaadeen ee aad leedihiin qof iyo cod doorta, ee aad leedihiin lixdii qodobo meesha laga saaray nagu raaca, ma gobol baa horta?
Maya.
Ma maamul goboleed baa?
Maya.
Soodinkii diiday ee yidhi maamul goboleed dhan ma tihidin.
Si fiican.
Sidee wax noo weydiin kartaa haddana?
Waa su'aal.
Waa tii aan lahayn meesha interest kugu jiro.
An baa la aadaa.
Jana fa baad akhriyaysaa. Articleka 612.
Ha, meeshaas waxba kaaga jirin, KLM le qoray.
Marka 612 janafa ayaa Laascanood galay.
Waayahay.
Diyaarad dhan baa tagtayba.
Waa gartay.
War diyaaraddu may dadka dawooyin u geyso? Diyaaraddu may dadka gobol siiso? Shalay sotila SSC kubaddii caadiga footballkii Ma ciyaari kartaan, ka baxa garoonka, ma tiidin gobole.
Ayaa laga saaray. Si fiican.
Ya.
Si fiican lama maaragtay.
Intaa waxaa laga wada hadlin ayaa loola tegay nasiya sheekada marka. Master hogaamiyaha SSC ee kumeel gaadhka ah, Master Cabdiqaadir Firdhiye, isagu wuu u riyaaqay ama raali buu ka yahay ama wuu ogol yahay nidaamka ay nimankan wataan.
SSC.
Dadka shacabkaa ee SSC ma ogola sheekadan. Waxay leeyihin federaalka inagama dhaxayso ilaa heer wafdi laynoo soo diro inagoon meel qiimo layna fadhiisin.
Waaya, horta hana la qiimeeyo horta.
Markaan kuula soo galo cimaamad iyo koofiyad aan kuu soo galo, haddaad tiraa cimaamadda iyo koofiyadda banaanka kusoo bixi, meeshii koofiyadaha maahe, oo anoo faaruq aan kula soo fadhiisto, dee berri markaad daniga leedahay uu haddana odhan maysa calow koofiyadda iyo soo gasho cimaamadii, waynu wada hadlaynaa.
Dabcan ha.
Arrintan waxay u baahan tahay discussion, in la wada hadlo.
Si fiican.
Madaxweynaha kumeelgaarhka ah ama hogaamiyaha kumeelgaarhka SSC, markaan eegno dagaalada iyo dhibaatooyinkii lasoo maray iyo hogaankii iyo maamulka imika meesha ka jira, isagu wuxuu u janjeeraa oo uu leeyahay aynu ixtiraam ziyaado ah siino dowladda federaalka si aynu u helno mustaqbalka markaynu samirno.
si aan u helno waxyaabaha
Qolada kasoo horjeedana waxay leeyihin, qolada kasoo horjeeda Waa rabitaanka shacabkan ka hadlaya.
Yeeyihiin qolada?
Shacabka mudaharaad bay sameeyeen habeene dhaweyd. Waa la celcelinayay, ma ogolin bay leeyihin totally.
Inaan la hadalnaba.
Ha.
Waa gartay.
Markaan ku ogaado, Yaasiino, darajadaada inaad kabtan tahay iyo inaad xidigla tahay, ayaan ku odhanayaa annaguna xidigla kalaan kuu soo diranaa, wada hadla.
Kula hadlo ha.
Laakiin haddaan ku dhaha garaadadaada ma aqoonsani, garaadadu waa kuwan baan ka hadlaya.
Si fiican, ha.
Tii ugaasyadii maaha.
Garaadaha.
Garaadaha. Garaadahaaga ma aqoonsani haddaan ku idhaahdo, haddana aynu wada hadallo, xoogaa in yar bay In la isfahmaa fiican.
Waa yasmo. Si fiican.
Dowladda madaxweynaha ka Xasan Sheekh rag bay fadhi ah fadhiid Fadhiid ka dhigtay oo SSC ka soo jeeda oo ilaa laba ah oo iyagu ay mikrofoonka u dhiibayso oo ay leedahay la hadla oo afkii madaxweynaha ku hadlaya.
Fadhiid ka dhigtay. Si fiican. Waa gartay. Dadkiina.
Labadaasi reerkan oo ka tirsan yihiin, gobolkan oo ka tirsan yihiin, laakiin waxay soo arkaan shaqaale
Si fiican. madaxweynaha
madaxweynaha ah. Ma odhanayo dantiina maxaad madaxweynaha ugu hiilisan ama aad u gasheen, iyagaa dantooda oge. Halkaasay nimankaasi ku jiraan.
Waa gartay.
Qodobkaasina waa qodobkaa. Puntland qoraal buu soo saaray xilliga Firdhiya uu leeyahay in la eego xoojinta walaalnimada iyo wada shaqaynta Puntland iyo SSC. Iyadana laba fikir baa jiro. Qolna waxay leeyihin abaal iyo tolnimo iyo walaalnimo ay inagu leeyihiin. Berigii dhawada dagaalada iyo waxaa weerarka lanagu soo Wayna caawiyeen.
Ayna caawiyeen. Si fiican.
Hiil iyo hooba. Iyanaan iska intay madaxa taagno odhanin gobol gooniyaan nahay nimanka anagu.
Inuu kala wada.
Inuu kala wada. Qolna waxay leeyihiin aynu gooni u tashano, gobol baynu nahay, laba maamul aynu u kala shaqayno.
Si fiican.
Taasna isfahamkeedii guddi buu ka sameeyo, iyana meel fiican bay maraysa.
Waa jiraa.
Hal qodob baan rabaa oo dhaliil leh inaan ka hadlo. Halkaa qodob wuxuu yahay aan kusoo gabagabanayno wasiirka warfaafinta ee Puntland waa nin reer Lascanooda. Ina Caydiid baa la idhaha qiyaastii, haddaan magac qaldin. Ninkaa dhowr jeer baan u fiirsaday. Maamulada Soomaaliya waxay khalad ka fahmeen qofka la idhaha wasiirka warfaafinta. Wasiirka warfaafintu jago aad muhiim u ah wey caalamka marka laga hadlayo.
Si fiican, dabcan ha, wasaaradda waaweyn ay ka mid tahay.
Ayay ka mid tahay.
Si fiican.
Wasiirkaasina waxaa la doonaya inuu noqdo wasiirka afka dowladda ku hadlaya, laakiin wanaag ku hadlaya. Hadduu noqdo wasiir caytamaya ama isla madaxweynaha iska dhis, nin garanaya Ma aha.
Qofkaan raaligeli.
Ninkan aad buu caytamaa.
Gartay.
Kelmadii la yidhaahdo mowqifkaa ka hadalba si qof aan mas-uul ahayn ayaa weliba gobolkii uu ka tirsanaabuu u jeedinaya cay aad u xad dhaaf. Wuxuu caayay hogaamiyaha maalin dhaweyto SSC.
SSC.
Wuxuu ku yidhi jagada xishood baa laguu siiyey.
Maana mudnin.
Ma mudnayn. Reerka aad tahayna lamaba siiyeenbe, jilib kale, reer macalin quwax kale Ayaa kugu sadaqaystay.
ayaa mudnayn. Meesha idinku joog.
Meeshaada ku joog.
Inaa lillahi inaa ilayhi. Xushmad daradaas weyn maxay tahay?
Aad buu ninka odayga ha.
Uga fogaaday.
Waayahay, wafdiga yimi ayuu maagayaa markaa ee dowladda federaalka Halkaa wuxuu ka dhex arkaa khilaafka dowladda federaalka iyo Puntland ka dhex jira.
soo dirtay. Si fiican.
Dabeetana aad buu u galay. Kuwan haba galay, haddana kuwiisii buu ayuu galay.
Dadkiisii haddana. Inaa adeertiis.
Iyo SSC. Ninkaasi maalin dhaweyto siduu u hadlaya waa si liidnimo ah. Liidnimada waa taqaana.
Si fiican.
Nin u ololeeya arrimaha Maakhir oo booqasho ku tegay Baran, ina Dhooraa la idhaha. Ina Dhoora Baran waa magaaladiisiiba.
Si fiican, saa soo jeedaba.
Sidaa ka soo jeeda.
Waa sax.
Oo hub aan sidan oo ay ka wada hadlayaan gooni ma u tashanaayo, aynu ka wada hadalno qadiyadeena inay inoo suurtagal in kale ayaa la weydiiyey. Waxaa la yidhi, ka waran ninkaa hogaamiyaha u ah qolada Maakhir? Wuxuu yidhi, magaaladii Baran ahayd waanu ka saarnay.
Waan burna, waa erine.
Haddaan Puntland nahay, ninkaa ina Dhooro la yidhaaho meesha baanu ka saarnay. Midda kale, hadda gidaarkii uu soo taabtayoo xitaa xoogaa dayna ayaa magaaladii lagaga yeesho oo aan ka bixinay.
ayaa lagu leeyahay Ee meel xun u taabte.
Islaamaha kolayga jaadkaa iibiya haddii xitaa microphone iyo kamarad loola yimaado may saa uma hadlaan.
Dabcan ha.
Gabadhaasi ma odhan karto xitaa nin hebel hebel la yidhahdo Ayaan deyn ku leeyahay ma odhan karto.
ayaan deyn ku leeyahay. Si fiican.
Magaalada uu leeyahay deyn baa laga leeyahay inuu Dhoora u dhashay.
Saa ka yimaadaba.
Kan Laascaanood buu ka yimid.
Waaya, magaaladaada wacay waa marka.
Waxa ayaan darraa markaa ninkan oo Garowa joogo oo leh nin baa xoogaa deyna, wuxuu isiri ninkaa meel aad ka caydid.
Bal u raadi.
Dadka Baran ina Dhooro deynta ka lehi may soo hadlaan.
Ee sheegaan.
Ina Dhoor hadduu xataa hadduu deyn qaatay dee waa soo magaaladiisa Maraykan baynu deyn ka qaadanaa haddaynu doonno.
magaaladiisa kiisu ku dhex jira. Dabcan, haa, bangiyada maxaa laga qaataa?
Marka cayda walaalka ama nin aad siyaasadun isku haysaan inaad ilaa meelaha gaadhid Maaha.
Caayada walaalkaa meel kuma gaaraysid.
Ninkan baan eegay haddaba. Wasiirkan warfaafinta. Waxaa jira, Yaasiinow, wasiir berigii Ciraaq la galay Maraykanku nin la odhan jiray Asaqaaf, wasiirka warfaafinta.
Maxamed Siciid Saxaaf.
Maxamed Siciid Asaqaaf waad garanaysaa. Maxamed Siciid Asaqaaf nin maran buu ahaa.
Si fiican.
Dabeetana intuu soo istaaga meel iyadoo laysku lisayo ayun buu Maraykanka waa
xuduudda Kuweyda laga soo gelaya, wuxuu leeyahay anagaa Kuwait sii Kuweydan sii gelina.
Annagaa sii ereyna. Tii ugu dambaysa ugu darta waxay Maraykanka kamarada marka laga duubayay waxaa la yidhi airportkiina Baghdad bay yimaadeen.
Si fiican.
Mayagaa iman kara buu yidhi. Carkee markuu saa leeyahay halka agtiisa mareen.
Gadaashiisa marooyin.
Ay marayaan iyagoo heeriyeysan.
Socdo.
Waxaa lagu soo yidhi Maraykanku waxay ku yidhahdeen ciidamada Asaqaaf ha dilina.
Ha taabanina ninkaasi. Waa fiican yahay.
Nin wax laga qoro maaha dee.
Hay.
Ya.
Qabashiisa iska daaya.
Faraha ka qaada. Suu saa u lahaa Maraykanka hilbo ayaa farta loogu sheegay. Marka Maraykanka saasun buu eegay mise bilaaya meesha maraysa.
Waaya, huwanti.
Urdun buu baxsaday.
Waa gooy.
Jordan waxaa lagu yidhi kantarooladiina saraakiisha soo baxsanaysa hadduu ku jiro Asaqaaf ma taaban kartaan.
Daaya.
Waayo bay yidhaaheen ma ninka warfaafinta nin maran buu ahaa bay yidhaaheen.
Waxba ma ogeynin.
Intaa caydan buu garanaya, lakin wax meel laysla marayo war uma hayo.
Ay, meel la marayo
Waxaana ma fahamsanaa.
Si fiican.
25 nin oo madaxdii Saddam Xuseen ka mid ah ayaa la soo dhejiyey oo wanted ah la raadinayo.
Xisbiga kacanka Albacth.
Ha, 25-ka kuma jiro. Waxaa lagu raadinaya qaarkood $20 million.
20 million.
Ha.
Waaya.
$10 Asaqaaf lagu raadin maayo.
Daay waay.
Ina Caydid imika $10 laguma raadiyeen haddii SSC Ama qolo kale ay raadinayso.
Ay raadiso. Oo Maakhir ay raadinayso.
Ama Maakhir ay raadinayso.
$10 dar.
Faroole inoo soo qabta 20 milyan haddii Ilaahay ku riyahay. Ya Xasan Shire Abgal inoo soo qabta 20 milyan baa la bixinaya. Deni 20 milyan. Imisaan bixinaa ninka la yidhaahdo Ina Caydid u baneeya.
Warfaafinta. Free waa iska dhaafay.
Xagga Laascaanood.
Iska maray.
Ha qabanina ayaa la
Waayahay.
Isaguna taa iyo buu soo xidhanaya, wuxuu haystaa in wasaaradda warfaafinta ka hadlayo.
Laakiin waa maaragtay af kaloo ku hadlooya.
Af kale ku hadlaya.
Isma oga.
Ha, markaasuu nin dhan wuxuu leeyahay anuu garan maayo cidduu hogaamiye u yahay. Waxaa jirtay Juxa nin la yidhaahdo.
Cabdi Farax Juxa.
May.
Juxii sheekada.
Ninkii carabka ahaa ee sheekadu ay ka timi ayaa, Yaasiinow, isagoo dameer buu lahaa.
Si fiican.
Isagoo dameerkii saaranoo dameerku wuxuu yahay Baabuur ama faras.
Gaari. Waa ku guuraa, waa ku adeegtaa.
Ha, faraskiisii ama dareer saaran ayuu laba nin u yimi.
Waa gar.
Markaasuu yidhi, "Wasalaamu calaykum." Juxana aad baa loo yaqaana.
Si fiican.
Juxahan ka hadlay hadda maaha inanka Inanka halkay noogu yimi.
Cabdi Faarax Juxa kii Puntland. Ha, ma aha.
Ha, ee timaha aadka u madow leh.
Ha, timaha cad.
Ninkaa maaha. Waa juxii carabka aan ka hadlay. Ninkii markuu salaamay ayaa mid isaga diidani wuxuu ku yidhi Juxa, "Wariyaa Juxa, oo markaad soo socotay wallahi kuma garanan awow." Way dhacdaa mogta.
Ha, it's okay.
Dameerkaaga ayaan gartay markuu soo socday. Adiga kuma garanay.
Inaad taa ma ogeen.
Dameerkana waan gartay. Adigana kuma garan, adigii saaraana kuma garan oo la yaqaano. Dameer ma dameer ba dameer ka duwan?
Maya.
Markaasuu yidhi, "Wallahi waa runtaayoo dameeruhu iyagaa is yaqaan."
Dameer dameer kale kama yaqaano. Laakiin way isfahmaya ayaga. Urta isku fahma ama si kale isku fahmaane. Marka labadiina dameer aad tihiin, waa dameer taa wataa, dameer taa waay.
Haddii cajid waxaa leeyahay idinkaas yaqaana.
Saa waxaa tamaysiin.
Maya, dameeraha.
Ayagaa is yaqaan.
Iyagaa is yaqaana. Ninkii ragga libax wax la soo bixi karayaana isagaa ka kale Ee haldoorkaa ee aqoonta leh ee ummadda u shaqayn karaya isagaa yaqaana.
Ka libaxsan. Si fiican.
Markaad nin liito tacbaana tahayna, dee sidaa ninkaasoo kalun baad iska oranaysaa, deyn baa lagu leeyahay, deyn anigu deyntaa ina dhorraaba garan maayo, laakiin islaantu deynta kulaan garanaya.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Waa wareersan yahay.
Marka ninkaa odayga waxaan odhan lahaa, sidii nin raga u hadal.
Si fiican.
Sida jagada aad matashid ee u Dhiganta kuwa kale ee berito ilan garow haasun ka hadli mayside.
Mansabkeeda ka soo bax. Si fiican, ha. Federaal aadi kartaa.
Laba reer la hadli mayside.
Federaal aadi kartaa.
Nairobi baa lagu geenaya.
Si fiican.
Federaalkaa lagu geenaya. Tanzania tegaysa, carabahaa tegaysa, wasiirka warfinta halka inoo fadhiyaad leedahay. Ma ina dhooriyo ina fadhiyin baad ka hadli markaa?
Wax kale ma leh, wax kale ma leh.
Marka wax baro. Shaqada qofka biniaadamka uu hayo marka loo dhiibo, Yaasino, furayaasha marka lagu dhiibo albaabka guriga, adaa furaysa maha?
Si fiican.
Markaad furtid, kursiga baad hagaajisanaysaa, miiska baad hagaajisanaysaa, bugaagtaad la imanaysaa, inta kale adaa isbaraya wax.
Si fiican, ha.
Marka 4 sannadood haddaad joogto ama 2 sannadood, nin wax bartay baad tahay.
Dabcan, ha.
Laakiin haddaad cay un meeshii la soo tagto
Subax walbo.
Qoladaa imika lalahaa way caytamayeen laga xidhay
Ama social media.
Social media ee lalahaa Xasan Sheekh baa ka xidhay, adoo kana ha ka xidho. Intaasa kusoo gabagaynaya.
Waayahay Cali, aad iyo aad u mahadsan. Daawadayaal, waxaa halkaas inoogu soo dhawada barnaamijkeena kaftanka. Tan iyo kulankeena dambe intaa kulmi doon, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo, amaana Allah.